Waxaan ka hadlayno waa siyaasadda arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi ka wacyigelinta bulshada hadallada xanafta leh iyo qabyaaladda. Horta bulshadu waxay ku baraarugtay waa wacyigelin markay jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinayaa in ay gobollada dalka oo dhan dhammaan ay ka bilowdo wacyigelin, wacyigelintaasoo ah si bulshadu u ilaashato nabadgelyada. Wacyigelin ballaaran oo ay dhinac kasti kaga darayso. Waxaa jira iminka programkan TikTok la idhaayo oo kale, dee carruurteennii, dhallinyaradeenii, weliba hablaha u badnaadaan, suuqyada magaalooyinka waaweyn, dhulka santarada ah weliba dee haweenkuba ka xishoon jiray ayay wax iskaga duubayaan, iyagoo siday doonaan shalmadiiba tuuray. Dadkaasoo dhan wacyigelin bay u baahan yihin oo dee waa dad dalka aynugula nool oo in la wacyigeliyo wasaaradda ay uga fadhiyaan ay uga baahan yihiin. Qodobkayga labaad, bulshada waxaan leeyahay, waar intaad miidiyaha iskaga jawaabaysaan waxaan adduunyo iyo aakhiraba idin anfacayn ha ku kala tegina, hana isku dilina, ee ka foojignaada mar walli waxaan faa'iido idiin soo kordhinaya dadkiinniina kala geynaya unoo kala kaxaynaya. Oo waxaad arkaysaa qof baa hadlaya, qof baa u jawaabaya, qofkaa hadlaya hadduu qof dambe u jawaabi waayo, malaha dee xeer iminka dee dhaqangal uma noqdo, malaha dadku way xaraaroonayaan baan isli haddii loo jawaabi waayo. Taana bartaasaa kaga baxay bulshada. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, tiirka u adag ee dadka isku haya ee dalkani ku dhisan yahay ee dadka wacyigelin iyo baraarujin iyo wanaagba u samayn kari waa idinka. Mana qurux badno idinkoo maanta dee bulshada dhan ee Somaliland qayb kasta iyo dhinac kasti mas-uuliyaddeedii idinku hayo, madax dhaqameedkeediiya, inaad idinku isku jajawaabtiin oo habeenbadni soo fadhiisto. Halkay kaga qoran tahay dastuurka maanta waa maalintayadii in lagu doodo 2 sano un dood laga dhigo? Halkay kaga qoran tahay dastuurka? Reer haddii loo astaynayo oo reerba maalin leeyahay, dareeraha loo kala sameeyo si doodu ay noogaba dhammaato, muddo iyo jiitan doorashooyin iyo waxba ayna u dhicin. Waa madax dhaqameedka waxaa nacam isku jajawaabaya ee wakhtigii iyo jaha lumin dadkii ku samaynaya. Midda kale, waxaa tabayaa oo booskeedii bannaysay culimmadii. Aba culimmadii meel ku sheega, culimmadii dalka meel allaali iyo meel lagu sheegayo ama ay wacyigelin ka samaynayaan ama waxaa dhiig daadanaya iyo waxaa dagaalla socda meel ay kaga hadlayaan ma jirto. Culimmada dalka waxaan u soo jeedinayaa, waar dalkan diintii idinkaa u bartay, Ilaahayda idinla xisaabtami, idina weydiin aamusnaantaad ka aamusantihiin. Bulshada baraarujiya oo dhiiggan daadanaya inuu xaaraan yahay u sheega, oo ammaanka iyo nabadgelyadu wanaagga ay bulshada u leeyihiin u sheega. Taasna culimmadaan u soo jeedinaya. Waar waad seexateene, waar ka kaca fadhiga baan leeyahay culimmadii dalka. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxa u nugul ee dalkan uu inta u badan ama ku baabi'i karo ama ku burburi karo ama bulshadiiba maanta ay u kala yaacsan tahay waa hadallada xanafta leh siyaasiyiinta. Maanta deegaanadoo dhan markaad u fiirsato, jagooyinkii lama kala iibsanayo, ganacsigii waa la kala baqayaa, baabuurtii kuwii soo dejinaysaa baqaysa, kii iska daa wax kale tamaandhada islaantii keenaysaa baqaysa oo leh biloo markuu soo waxa dhaca. Nacam, siyaasiyiintu iyagaa dhibta u badan ee dalkan bulshada ku haya. Waar haddii nin walba dan gaaro oo siyaasiya uu leeyahay, dee dalkan taa ku socon mayso. Bulshadan waxay u baahan tahay siyaasiyiin u naxariista. Dadku waa dadkiinnii, waxaad isku haysaan Waxa la isku yahaa ka weyn siyaasiyiinta marka aan la hadlayo, waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Waar dadkiinana u naxariistaan leeyahay, bulshadiina u naxariista. Haddii aad wax odhanaysaanna hadal wanaagsan dhaha. Intaasaa kaga baxay.